Walaa Nasteexo Indho oohin way ka jejebiyeen arooskii.
Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda inay qasaan, waana qaseen. Xafladdii sidii aan rabnay uma dhicin.
Kusoo dhowo, kusoo dhowo, kusoo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waanigu Dirisle YouTube ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videona like sar, aad aad baa mahadsan tahay. Okay, kusoo dhowo warkeeni toddobaadkan. Maalmaha war ma jirin sababtoo ah wax dad caara ku dhacday ma haynin. Intaana videoga sii dhex gelin, fadlan dhar baan leeyahay, doonaysa dharka inaa iibsatid, commentigaa soo pin garanaya, description kana wey yaalaa linkiga ku dul dhufo, dharka iibsan kartaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, videoga ugu horeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, caawa farxadayda caawo, Allah, boqorada fanka caawa wax badan dad u heestay caawa.
Okay, intani waxa weeyaan ka hor intayna askartu iman eena arooska la baajin. Anu waayahan waan yaabanahayba, macnaha waayahan un maahe, iminka walaa 7 bilood ilaa 6 bilood ka hor bay ahayd, mise 5 bilood ka hor mooyaan. Mar waxaa jirtay la baajiyey showyo, iminkana aroos baaba la baajinaya. War qurbuhu waa qosol bade, show baa la dhaafay, iminka aroos baa la baajinayaaba. Iminka waxaa la isku odhanayaaba.
Haddaan arooskaaga baajin waayo waayahay showi waxaa waa laga tegey, arooskaaga baajinayaaba. Ani may taqaana horta, ma taqaana soo ma? Arooskaaga baajinayaa.
Haddii show maaha, waa aroos waxaa la baajinayaa.
Waa la badan yahay caawa, caawa mawjuuda. Wax badan waa loo heesayo caawa, wax badan way heestayo caawa, ayagaa loo heesayaa caawa, boqoradii lama taabtaan weeye caawa.
Saad aragtiinba, ka hor intayna macnaha dhibaatadu dhicin way faraxsan tahay. Aad iyo aad baan ugu xumay, macnaha meesha sidoo ku qoran waxa weeyaan arooskan lacag badan bay ku bixisay, iminka lacagtii way khasaaraysaa, waa inay mar labaad haddana aroosataa. Laakiin waxaan kula talin lahaa mar dambe ha aroosin, macnaha arooso oo qof guurso, laakiin se waxaa dhigdhigantay, macnaha lacag kale iska khasaarin.
Allah ku qaado qaadqaadka maanta, Allah il cadow kaa dhowr.
Waxa ay ku naanaysaan haweenaydii birta ahayd, waxayna ugu yeedhaan boqoradii masraxa. Haa, waa masraxa fanka Soomaalida. Waxa ay ku barbaartay dhabarka dambe barxadda Garoowe, waxayna nolosheeda saddex dalool oo hal dalool ay ku qaadatay waxaa loogu yeedho dunida koowaad ee qaaradda Yurub. Waxa ay dhiganaysaa arooskii u qaalisanaa dadyooga wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Waxa ay jebisay derbigii fakhriga, waxa ay indhaha u furtay fanaaniin badan oo nolosha keli ku ahaa. Waana Nasteexo Maxamed Warsame, Nasteexo Indho, oo jebisay derbigii sangalnimada. Nasteexo Indho waxa ay doonaysaa in arooskeedu inuu noqdo kii ugu soo jiidashada badnaa marka laga hadlayo aroos ama xaflad uu dhigto qof magac iyo maamuus ku leh bulshadiisa. Nasteexo waxa ay xaflad
Haddaba iminka masaakiintii baa hoogee, raggii baa hoogay. Iminka lagu odhan doonaa aniguna waxaan rabaa sidii Nasteexa Indhoo kale. Bro, like, maxaa ugu gelisiin wiilasha masaakiinta ee xoogsanaya? Iminka mid walba waxay odhan doontaa sidii Nasteexa Indhoo rabaa inay dadkaasoo dhan kasoo qayb galaan, ay filaan yimaadaan use arooskaygu weynaado.
Waxa ay xafladeeda meherka ku baxay lacag gaadhaysa 35,000 oo doolarka Maraykanka intaas.
Aa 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 aa, aqligal may 35,000 kuma bixin waxan. Horaa horaa been ma noo sheegay saabtii, 35,000 kuma bixin. May macnaha anu ma odhan kara intaas ku baxay, laakiinse 35,000 aad bay uga tahay lacagta ku baxday waxaan oo kale. May 35,000 kula yaraa, 35,000 oo euro ama maxaa la dhahdaa dollar.
Kumay hadheen, waxay qabsatay meherkii ugu qaalisanaa taariikhda meherada ay qabsadaan gabdhaha Soomaalida, waana meherka qiimihiisu dhammaa 3000 oo garaam oo dahaba, waana dahabka halkii garaam ku kacaya $55.
No, God! No, God, please, no! No!
Waxa waa been, okay. Waxaan uu ninkani leeyahay oo dhan waa been. Macnaha intii hore run bay ahayd, macnaha single bay ahayd, way guursatay waxaan, laakiin lacagaha uu sheegay oo dhan waa wada been, wax runna maaha. Macnaha gabdhahan la hadlaya run waxaa moodayay iminka ragga u tegi doona ku odhan doona anigu saasaan rabaa. May waxaas waa been.
Dad baa dabcan Ugu talagalay Nasteexa arooskeeda in ay qasaan, waana qaseen. Xafladdii sidii aan rabnay uma dhicin.
Okay, waad arkaysi ma malinaya iminka meeshu way maran tahay. Gabadhana waxa weeyaan gabadhii marka hore Nasteexa Indho la joogtay, iyadaa markaa iminka inoo sheegaysa wixii dhacay.
Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda in ay qasaan, waana qaseen. Nimco Yaasiin unbaa heestay, qof kaloo hees qaada ma jirto.
Okay, markaa fanaaniin badan baa joogay oo la rabay inay heesa qaadaan, laakiinse qofkii keliya tee hees qaaday wuxuu ahaa, waxay ahayd Nimco Yaasiin.
Marka insha Allah khayr, dhib ma jirto. Xafladdana sidaasaa lagu joojiyey. Waa kaasaa, ma ujeedin dadkii oo dhan, booliis baa imaaday. Marka dee calaa cayaari waa gelin dambe dabcan. Waxa weeye insha Allah intaa kuma joojinayna annagu kolle. Waxa weeye insha Allah Nasteexo waa loo dhigi doonaa hadduu Alla idmo.
Walaa Nasteexo Indho oohin, way ka jejebiyeen arooskii allahoyo.
Bro, like, anu hay waxaan la yaabanahay heerkan la gaadhay ee laisku leeyahay haddaan aroos kaa qasi waayo.
Så festen stenges nå. Og vi pålegg fra politiet, alle er nødt til å forlate lokalet.
Wallahi boliis ma dagaal.
De går faderister också så. De går faderister. Markaa gaala aragtay baa fariisanaysaa. Markaan soo qaadana ma fariisanaysaa.
Okay, videogaas uu ahaa, ku kalena uu jiray kii kalena waa kan. Markii askartu iyo waxay yimaadeen walaawey.
Adinkoo meesha gabadha ku xirtaan barata hal ku qataniya laakiin waa yeeleen, waa kiciya fadhiista, waa yeelaa markii fadhiista dadkii maalinkaas.
Horta anu aad iyo aad baan uga xumahay, ma garanaysaa, oo waan fahmi karaa lacag baa ka khasaartay dadkan, aad iyo aad baan uga xumahay. Talabaadna anu dadka xaasidka waxaan ku oran lahaa, macnaha ama ha noqdaan dadkan wax ka qasay dadkan, ama ha noqdaan dad wax kala sameynaya, war abti, dadkan aad nacaysiin eed wax ka khalkhalinaysiin waa dadkiinii. Anu ma garanay dadkiini waxaad ku nacaysiin. Macnaha waxaan la hadlayaa qof walba oo nacab ku ah Soomaali. War dadkan aad wax ka khalkhalinaysid, eed lacagta ka khasaarinaysid, waa walaalaha, waa dadkii kula dhashay. Waxba kama faa'iidaysid, wax faa'iidaa oo kaasoo galaysa ma jirto. Aakhirana Ilaahay uu ku xisaabin doonaa un. Dee halkan waxba kama faa'iidaysid. Marka aan horta in badan waan u fiirsaday, Soomaalidu way isnacdaa, isma taageerto. Malaha Soomaalida oo dhan ma odhan kara, laakiin waxaa jira dad mooyaano dad baa ku jirta dadka qaarkood waxba kuma ogolo, horumar kuma ogolo. Aan markaa waxaan odhan lahaa dadkaa nacabka oo abti wax faa'iidaa ood ku haysiin inaad qof kasoo horjeesatiin ma jirto, wallaahi khasaare mooyaane. Macnaha ogow adigu waxaad samaysay inuu qof kalena samayn karo. Ogow adiga inuu aroosku sugayo. Laga yaabaa iminka inaad tahay 32 wiil aana guursan, hadday iyaduna laba wiil ama shan wiil u yeedhay ku tiraada, ka waran kuwa yara ilaalinaya isfeerfeedho askar yimaadaan, markay askartu yimaadaanna la yidhaahdo meesha waxbaa ka dhacaya, ha la kansalo, way kartaa, soo maa? Macnaha qof walba wax uu karaa, magaranaysaa. Qurbaha horta kuwa laisma dilo oo meeshan macnaha dhib weyn kama dhacayso, laisma dildiliyo waxaa, laakiinse dhibtu waxa weeyaan dad baa lasoo kaxaysanaya waan malinaya anigu, kadibna meeshii bay buuq bay samaysanayaan. Markay buuq samaystaanna dee askarta imanaysa. Askartu markay timaadana dee laga yaabaa in waxaad samaynayso o dhan ba la kansalo. Marka intaan bay ku samaynayaan kuliya, wax kale kuma samayn karaan. Macnaha qofna qof kama xoog weyna, magaranaysa, meesha laiskuma xoog sheeganayo. Laakiin wallahi waa yaab. Mar waxaan arkaynaa maxaa la yidhahdaa show layska kansalayo, marna waxaan arkaynaa aroos layska kansalayo. Maxaa hadhay de gurigaaga imkaan lagaa kansaliyo de. Laakiin anu talo waxaan kula tali lahaa Nasteexo Indho, imika macnaha waad dhigatay oo waxaad dhiganaysay lacagno way kaaga baxday intay doontaba ahaato, laakiin fadlan mar labaad ha dhigin wixii oo kale. Macnaha sidaa ku daa bes, gurigaaga ku dhamayso waxaaga, macnaha jag jag, arrintu way dhamaatay. Nacabkunu iska jiraa, ma garanaysaa? Laakiin wallahi waa yaab aroos lase kansalayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka haddaad doonaysid, fadlan subscribe saar YouTube channelkan. Talabaadna dharkayga iibso, descriptionka hoosu yaalaa ama commentiga soo pin garanayaaba.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ha ilaawina iibsato, okay?